Saa ujeedaan, kafeega hadda wuu noo imaaday. Ayagana waxaan u dalbay Melo Ice. Maqaayadan hadda aan ku jirno waa wada cagaar. Gabadheeda yariista waxay taagan tahay, aniga iyo maqaayadda waaba isku egnahay, cagaar iyo cagaar iskalnahay. Ilmo waa iska ilmo, maasha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walba adduunka aad ka joogtaan, waa idin salaam. Waa markale walaashiin Faadumo Cali. Kusoo dhawaada maanta iyo muuqaal cusub, isku soo laabasho wacan oo wanaagsan, maasha Allah. Sidaa u wada jeedaan, maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay, sidaa ujeedaan, caruurteeda way sii bidayaan, waxay u socdaan. Shalay ayaan waxaan kasoo sameeyey cabirka indhaha. Marka sidaas iyo la socosho wanaagsan dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay, khiyaarta igu cusub subscribe inay ii saaraan, kuwa hore ila joogaan like-ta iyo commentiga inay iga soo dhisaan. Aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin dhammaan inta i daawato iyo inta hadda igu soo biirtay, maasha Allah. Meeshaan waxaa ugu mahad celinayaa walaasheyda Amaal, kuwiinteena quruxda badneed. Thank you ayaan ku leeyahay, maadaama anigoona kaa codsanin aad ii sameysay, maasha Allah. Sidaa u wada jeedaan, shalay ayaa meeshaan gabadheed waxaan ku baaray indhaha, cabirka indhaha. Haddana saasay tahay, bismillaah. Ilmaha markay moobeelka badsadaan dhibaatadeeda ayay leedahay. Game ayay dheeshaa, indhaha aragtida dheer wax kama arkeyso. Marka aragtida markuu soo dhow yaho kale way arkeysaa. Marka isla maanta saacadan ayaan kasoo doonanay ookiyaalka. Sidaa u wada jeedaan, waa nolol diyaariyey, alxamdulilah. Ayadaa dalbatay pinkiga adduunka ugu jeceshahay, asxaabul pinki waaye. Waxay taagantahay pinkiga gabdhaha qaataan, maasha Allah. Sidaa u wada jeedaan, meeshaan waxay ku taalaa isla xaafadeenii, isla buildingkeenii ayay ku taalaa. Atoorahan meeshaas ayuu fadhiyaa isagana. Marka ilmaha wallaahi waxaan dhihi lahay moobeeladaha laga yareeyo. Aad iyo aad ayay indhaha yaa taleefanada iyo TV-ga markuu ku bato. Waxay taagan tahay naagta, indhaha baalkan ku tirtir, maradana iska tuurin, bokoskana iska tuurin, mar walba waa lagu checking gareynayaa. Marka ABC ayaa sabuurad loogu qoray, waa laga sii fogeeyey, waa loo soo dhaweeyey, way fahmi weyse markii laga dheereey, laakiin markii loo soo dhaweeyey way sheegaysaa. Subxaan Allah, maxaan dhihi karaa? Waa kaas, waa soo qaadanay, waana laga qaaday lacagteeni wixii dhammaay. Marka sidaa ujeedaan, isla buildingkeen ayuu ku yaalaa. Isla markii gaari ayaan daf kusoo dhahnay, waxaan imaanay isla mall kale ayaa imaanay oo gaarigeena markaan kusoo degnay. Sidaa ujeedaan, ayaantan dabaaldeg ayay qabaanaan u maleynayaa. Bahalaha hinduuda ayaa meelahan dhan sursuran, daa-uus, shimbirta daa-uuska. Subxaan Allah, Ilaahay ayaan ka magan galnay waxyaabahan oo kale ah. Marka alxamdulilah, meeshan ayaa imaaday, feelkii adduunka ayaan ku jirnaa. Doctor Kafey oo igu dambeysay waagii karoonaha ayaa maanta u imaaday. Haddana saasay taa, wuu xirnaayba, midkii kalaa furnaay, meelaan ka fadhiistaanba waaye. Sidaa ujeedaan, alaabahan waxaa ka dalbanaysaa, saan waa taataabanaysaa, lambarkaaga gelinaysaa. Lambarkaaga markaa gelisid, waxaad rabtaa dalbanaysaa, lambarka miiska aad saaraysidaa soo qaadanaysaa. Isla markii dhag, isla miiskiina ayaa imaanay, kafeegeena ayaan sugaynaa. Marmarka qaarkiis adigoo gurigaaga wax walba ku yaalo ayaa haddana banaanka aad iska raboonaysaa. Marka khiyaarey, hadal yaan igu daalina, fiidiyoyada leesii share garey, like-ta iyo commentiga halayga soo dhiso. Asxaabta, waa ujeediin atoorihii asagan meeshaan u dhedheelooya, waxaaba taagan yahay baalkan ama jijibinaabo, maasha Allah. Isla markii haddana kafeega wuu noo imaaday. Ayagana waxaa u dalbay Melo Ice, anagana kafeegaas ayaan dalbanay. Waxaa waaye maqaayadda aan ku jirno Abu Cagaar aa lahaa. Gabadheeda waxay taagan tahay, aniga maqaayadda maanta waaba isku egnahayba ay taagan tahay. Ilmo waa iska ilmo. Marka insha Allah, akhyaarey, fiidiyoyadeena si qurux badan ayay u socdaan, alxamdulilah. Sidii hore si badhaanti ma la dhihi jirinoo, qof ayaa iisoo gurmaday oo iisoo damqaday oo Soomaalinimo igu soo damqaday. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa, maadaama ay KL ila joogto, aqoonna aanu u lahayn. Haddana walaasheed waxaan leeyahay thank you. Mar walba meel kasta aad joogtid waa kusoo duceyneynaa, ducadeena ayaa ku garab taagan, waayo walaalka markaad ka farxisid sidaasoo kale ducada waxay ku imaadaa kaatin. Sidaa ujeedaan, cabitaankeeda ayay iska cabinaysaa. Howsheena dhan meeshaan ayay kusoo gabagaboonaysaa. Khiyaarta qiimaha iyo qaayaa mudan, walaasheeda waxay taagantahay kuleel waay, waaba furanaya taagantahay, maba sugi karo intuu ka qaboobayo. Marka insha Allahu tacaala, intaan ku kulmi doono fiidiyoyadan fiidiyo ka qurux badan oo kusoo xigaan.
Haddii Ilaahay yiraahdo, waxaan idin leeyahay bashbash iyo barwaaqo, cafi caafimaad, cimri dheer, cibaado suuban. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.